الموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
30 daqiiqa isugya. Hayadhe, helo, 30 daqiiqa isugya isoo celinaya.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbo aada joogtaan. Mar kale jimco wanaagsan. Wax yar haddaan fax ahay oo qandhada iga duushay, laakiin ummaddeenna Soomaaliyeed maadaama siyaasiyiin ay wada noqdeen, macnihii qodob inaan u ifinno ayaan rabnay. Boosaaso waa ka soo degnay, xabad joojinaa lagu dhawaaqay, laakiin sababta Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu maxkamadayn rabo deg degga ah, qadinka taliyaasha ciidamada u gashay wasaarad gaashandhig macnihii la isugu tuuray, qodobkaasaan rabnaa inaan faahfaahin ka dhiibno. Dagaal culusaa socda oo war star ah oo hawada ah. Dagaalkaasi wuxuu salka ku hayaa 27-ka bisha markii Baydhabo la isugu tegay. Annaga waxaan sheegnay Baydhabo haddii la isugu tago, Baydhabo waxbaa ka soo yeeri doona. Maamul goboleedyada jacayl meeshaasi uma aysan tegin, dhiilal baa la kala qaadan. Marka magaalada Baydhabo markii la isugu tegay, Rooble meeshaasi qorshe loo dhiibay baa jiray uu ka soo saaray in shir la qabto 27-ka bisha hadda aan ku jirno December, in shir la isugu yimaado. Shirkaasi in badan dadka looma faahfaahin, waxaa looga dhigay keliya maamul goboleedyada iyo Rooble in ay ka soo qeyb galayaan oo doorashada laga hadlaayo, wax la saxaayo. Xaqiiqadana sidaasi way ka duwan tahay. Shirkaasi waxaa macnihii soo bahalkeeyey oo soo diyaariyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ma arkayse Professor Jawaari, adiga macnihii ragga waaweyn ee mucaaradka ah oo wax dhaqaajiya ayaa soo diyaariyey. Raggii extensionka keenay oo haddana ma arkayse macnihii nimanka midooda musharaxiinta garab weydiistay ayaa baasha soo karkariyey. Marka shirkaasi ayaa laga hortegayaa, waayo shirkaasi ajandihiisa waxaa weeye kow, 27-ka bisha qorshaha sida uu yahay shirka waxaa weeye maamul goboleedyada inay yimaadaan shirka, ay soo fadhiistaan, ayaku ay noqdaan mushaahidiinulkiraam, dad wax dhegaysanaya bes. Dowladda federaalka inay soo fadhiisato, mushaahidiinulkiraam, dad wax dhegaysanaya inay noqoto, in ay soo fadhiistaan Mucaaradkii oo awal daaqad uu ka soo macnihii gala u weysanaa, iyadana in lasoo fariisiyo. Kow, mucaaradka maxay dhihi jireen? Talada qayb hana laga siiyo iyo adinku qalinka ma liidiin. Marka in mucaaradkan ay soo fadhiistaan, ururada bulshada rayidka, bulsho rayid yaa waayo? Bulshada rayidka waa tiim diyaarsan inay soo fadhiistaan. Marka ay soo wada fadhiistaan, markaa kadib la yidhaahdo doorashadii dalka ayaan saxaynaa si dalka musiibo aanay uga dhicin. Maca madaxweynaha in lasoo fadhiisiiyo Farmaajo, guddoomiyaha baarlamanka in la keeno, dowladda oo dhan in la keeno, dhammaantood ay dhegaystayaal noqdaan. Dad diyaarsan baa meesha ka hadlaaya. Marka dadka diyaarsan waayo, waxaa la leeyahay ururada bulshada ayaa hadlaysa. Waxaad ogtihiin bilooyin ka hor doorashadan markay bilaabatay kadib ra'yi ururin waxaa jiray gobollada laga soo qaadaya iyo caasimadda. Adi maxay kula tahay doorashada? Way qaldan tahay, way saxan tahay. Marka qaab noocaasa shirka macnihii niman diyaarsan oo bulshada rayidka lagu sheegay oo mid walboo istaaga sidii gantaal oo kale u qarxaya meediyaha oo taagan hortiisii, dad u diyaarsan oo ay soo diyaariyeen Jawaari iyo Cumar Cabdirashiid iyo mucaaradka ayaa la rabaa meesha macnihii in ay ka hadlaan. Hadhowdiina la yidhaahdo haddaba doorashadii maadaama bulshada rayidka ay qirayso inay wax qaldan yihiin, aan saxno. Maxaa lagu saxayaa marka? Waxaa lagu saxayaa hal meel ha lagu soo koobo. Meesha hadda labada meel ay tahay hal meel ha lagu soo koobo. Ee wixii la doortayna kamaa kaanan awalan, macnihii bilow ha laga dhigo. Shuruudaha ergooyinka hadda ergadan maanta doorashada ilan xulasho oo kale waay. Ergada labadii qofood ee tartamaysa ee timaadana waa in la yeeriyaa liiskooda inta aysan howlka gelin ka hor, hal hal loo yeeriyaa. Marka doorashada ay socotana hal hal loo yeeriyaa. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa toogasho ku ah oo marna uusan aqbalaynin isagii tiimkiisii nabar iyo naxdin in doorashadan sida hadda ay ku bilaabatay kow ha laga soo bilaabo. Senitaradii la doortay iyo xildhibaanada hadda la doortay kow ha laga soo bilaabo, taa ma ogolaanayaan. Meesha loo socdaana waa taas. Tan labaad, hal meel ha lagu soo koobo. Hal meelu keliya uu ku qanacsan yahay Farmaajo waa meesha la yidhahdo Baydhabo. Baydhabo haddii la yidhaahdo Bakool iyo Shabeellada Hoose Baydhabo ha laysugu geeyo, wuu ku kalsoon yahay. Laakiin gobollada kale haddii la yidhaahdo hal meel ha lagu soo koobo, Farmaajo wuu ku daayey siduu aaminsan yahay isaga. Marka for that instance, shirkan khatarta xambaarsan sidee looga hortagaa? Shirka waxaa lagu casuumay marka maamul goboleedyada kow. Kuwan kale way diyaarsan yihiin. Midooda Musharaxiinta inay aamusan yihiin soomaadan arkin. Dagaalka Boosaaso kama hadlaayaan. Waxaa dhacaaya hadda shib, iyagu shirkaasay doonayaan. Ilaahu ha baajinin, ilaahu ha baajin, way wardinayaan. Marka keliya miiska ay soo fadhiisan karaan waay. Warka annaga idinma barxayno, si kastoo aan u xanuunsannahay. Hadda qandhajabiyaan cabbay, caafimaadkaygu waa taa, ma waalni. Waxaan sheegayo waan oga. Marka Siciid Cabdullaahi Deni kow wuu diiday, maba ka soo qayb galayo yiri shirka. Fogaan araggii daraadna wuu diiday, kan hadda socdaana wuu diiday, Lafta Gareenna wuu diiday. Su-aal baa isweydiinaynaa marka, Lafta Gareen muxuu u diiday haddii la yidhahdo waa clear, way caddahay. Lafta Gareen Farmaajo inta taagan waaye. Farmaajo wuxuu yidhaahdo ayuu samaynayaa. Farmaajo wuxuu diiday, Lafta Gareenna wuu diiday. Wuxuu yeelay Farmaajo, Lafta Gareenna wuu yeelay waaye. Laakiin waxaan rabnaa, ma arkaysa, Deni muxuu u diiday? Deni sowkan Boosaaso dagaalka u geliyey in kuraasta uu boobo, hal meel lagu soo koobo. Sababtuu u diidaan kuu sheegaa. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dagaal uu kala dhexeeyo ayna kala yihiin bah Dir Rooble iyo bah Dhul Bahante ayaa meeshaan jooga. Wuxuu og yahay Deni Baydhabana uu ka yidhi waxa macnihii Xamar golayaal hala dhisa iyo shir hala isugu wax la aqbali kara markuu leeyahay ma ahan. Teendhadii Carta ha lagu noqdo ma aqbali karan markuu leeyahay. Deni wuxuu og yahay mashiinkan in Cumar Cabdirashiid uu dhaqaajinayuu og yahay. Haddii Deni uu ka soo qayb galo shirkaasi, uu suuro galo, waxa weeye oo macnihii la yidhaahdo hadda iyo kow ha lasoo bilaabo, Wixii la doortay sanitarada dee Cumar Cabdirashiid baa ku soo baxaya kursiga, Cabdiweli Cali Gaas baa soo baxaya, raggii uu diidanaa Deni uu dhirbaaxada ku dhuftay baa ku soo baxaya, mucaaradkii Hawiye ee macnihii intuu ku shaqaystay oo cidlo kaga tegey bay miis isla fadhiisanayaan oo shalay uu lahaa adinku qalinka iskama liidiin, annagaa anaa idin matalaya, raggii uu lahaa bay isku miis fadhiisanayaan. Raggaasi iyo isagaba dhegaystayaal bay noqonayaan. Niman raggan uu diidan yahay soo diyaarsaday iyo Cumar Cabdirashiid iyo Jawaari ay soo diyaarsadeen iyo Shariif Xasan oo bulsho rayid lagu sheegi doono ayaa madasha soo fadhiisan doona. Kuwaasaa la dhegaysan doonaa. Kuwaasna hadallada iyagoo shacabka matalaya, adduunyadu waa maadays, dadkuna way matalayaan, waxay jili doonaan inay shacab yihiin, laakiin rabitaanka mucaaradka Cumar Cabdirashiid iyo Jawaari bay meesha ka samayn doonaan. Marka saasuu ku diiday Deni. Ee Deni in doorasho hal meel lagu soo koobo midda uu u dagaalami jiray waaye. Laakiin shirkan macnihii intaan ka soo qaybgeli lahaa inta nimankan ay hogaaminayaan labada meelaa ii roon haddii la rabo xabadba ay ugu socotee. Marka horta waxa laga cararayo waa taas. Sidee marka shirkaasi loo baajiyaa? Su-aal baa timaaday. Nin majeerteen ah oo taliyaha ciidamada lugta haysan jiray loo dhiibay ciidamada badda ah, sidii gantaal oo kale media isugu soo tuuray. Taliyaha ciidamada badda, badda goormee ugu dambeysay Dirir ma taqaanaa? Taliyaha ciidamada badda Nuur Ufurow ah ugu dambeysay. Dharka ay wataan kii reer aakhiraadka oo kale waay, dhar cadcad baa loogu talagalay askarta badda iyo taliyahooda. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi ninkan isi soo tuuray Dirir hadda ra-iisul wasaaraha guriyuu dhacay boosuu boobay dhahaya, waxaa weeye qadin waaye. Baashaan way siyaasadaysan tahay, qadin waay. Xataa badka ma warqabo, tuuti iyo caadigu wataa, dharkii xataa badda ma wato oo ciidamada loogu talagalay. Qadin waaye, wuu isu soo tuuray. Isla markii wasaaradda gaashaandhiggaa la isku tuuray. Marka anigu waxaan rabaa inaan ogaado nimankan muruge iyo macluul daroogada ay cabbaan nuuca ay tahay inaan ogaado. Wallahi ani waa ka qayliyey. Daroogada nuuca daroogada ay ka cabbaan nimankan caadi maahan. Daroogo waxay cabbaan macnihii ama lax nool oo aan la dilin may foorna geliyaan sidii shiishad oo kale ay u dhuuqaan. Ilaan waxaan xashiish ka daran, kookayna ka daran. Daroogada ay isticmaalaan hala ii soo baaro nimanka Villa Soomaaliya jooga. Hadda ma fahmaysaa? Isla markii saraakiilaa isa soo qadintay. Baash hadday saraakiil gasho iyo xeer ilaalin, xeer ilaaliye iyo howlahaasi hadday gashana, Rooble Banooni oo kale u noqday. Waayahay, isla markii waa lasoo boobsiiyey. Maxaana shuruudda laga dhigay? Diriraa is soo tuuray, goobbaa soo booday. Fiiri ah, wasaaradda gaashaandhigga macnihii kubadda loo laaday. Wasaarad gaashaandhigga howlahan maxaa ka galay? Wasiirkii gaashaandhiggaa is soo qadimay isagana. Guddi ha la dhiso, amar baan dhiibaya ra-iisul wasaaraha in lagu baaro. Hadda ma fahmaysaa? Ra-iisul wasaarihii marka guddiga macnihii hadalkaas uu soo yeerayo Baydhabay joogeen isaga iyo macnihii dadkii meesha tegey iyo Gooba iyo Deni iyo ilaa shaxda meesha ay ku hayeen. Shirkii marka la ogaaday nimankan daroogada aan la aqoonin cabba aan ka yaabanahay, way is soo qadimeen. Sarkaal tuuryo ah oo macnihii kaaki wata oo dharkii badda xataa aan wadan ay is soo qadimay, way soo tuureen isagoo gantaala. Way naxeen marka si aslubaysa ra-iisal wasaaraha dhulka dhacaaya bes intaas dib dambe u aragtay intaasuu yidhi. Bambadii markuu qarxiyey way naxeen nimankii Baydhabo joogay. Waagaa ku baryey, Deni xabadaa ku bilaabatay. Habeenkii labaad wuu ku hoyan waayey Deni Garowe. Rooble habeenkaasaa hurdo ugu dambeysay. Lafta Gareen iyo Qoorqoor kubadda way og yihiin. Beer City Bark la dhaho Baydhabo ku taal oo dalxiiska loo tago ay samaysteen, ayba music isaga shiteen, dhan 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 dun du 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 ararararara Intana maxaa ka socota? Rooble maxkamada la saara. Sun waay sun. Wallaahi bilaahi, qofkii loo dan leeyahay yaa eed looma waayo. Qandhadiyaa iga duusha xataa si aan u sheegaan la ahay. Waa yahay, Rooble 27-kii inuu shirka macnihii qabtay ahayd soomaan. Deni Lafta Gareen way diideen, Qoor Qoorna wuu diiday ka soo qaad, Guudlaawna inuu diiday ka soo qaad. Waayahay, kuwaa marka laga yimaado, marka shirkaba yaa wada oo macnihii loo soo dhiibay? Rooble. Rooble Farmaajona warkama diidi kara, tabar male. Haddaan ku sheegaa, shilina ma haysto. Lacagtii la siiyey accountkiisii waxaa weeye waxaa ilaaliya macnihii rag ima Qadar ay u dhiibeen. Hadduu kasoo horjeesto Farmaajo, beesada waa laga xiraa. Marka Rooblihii 27-ka shirka uu qaban lahaa oo macnihii khatar ku ah siyaasadda Villa Soomaaliya, see looga hortagaa weeye? Horta waxaada taagan ninkii Rooble ah dhiiqaa lugaha loo geliyey, dhiiqo. Goobe ani ma ogi inuu Rooble la shaqeeyo in kale, laakiin Goobena wuu dhiiqeeyey macnihii Rooble. Cad yar uu qaato yiri ra-iisul wasaaraha, wax cad yaroo naga dambeeya ayuu macnihii ayuunbu iska qaatay dalaq. Waayahay, danta laga leeyahy marka maxay tahay? Danta laga leeyahy waxaa weeye 27-ka bisha ka hor baa la yidhi guddigan waa inuu baarista soo dhameeyaa. Meeqaa ka dhiman 27-ka? 27-ka meeqaa ka dhiman bisha? Guddiga xalay la magacaabay 27 before waa inuu soo gebagabeeyaa baaristan, uu dhahaa Rooble macnihii dhulka wuu dhacay ama ma dhicin. Hubaal waxayna dhahayaan Rooble ra-iisul wasaaraha dhulka wuu dhacay ay dhahayaan haddii shirkan uusan ka noqon. Waa kuu sheega aniga, haddii shirka uu ka laabto, ma jirto uu yidhaha Rooble uu meeshaasi ku nuso, waxaa weeye waxaa la leeyahay baaritaanka weli wuu socdaa ayaa la haddana. Waay, haddii shirka waa la qabanaa uu ku adkaysto 4 maalmood, okay, 4 maalmood ka hor in ay soo gudbiyaan macnihii xeer ilaaliyaha loo gudbiyo. Rooble ma wadaysaa? Haa, okay. Haddii aa wadaysid, ra-iisul wasaaraha khiyaano qaran buu galay, waxaa looga yeerayaa macnihii maxkamadda dalka ama xeer ilaaliyaha. Ra-iisul wasaarihii oo awalba awood aan lahayn, awooddii laga xayuubiyey, haddii dacwad lagu furo waxaa leeyahay eedaysano waaye, shaqada waxaa sii wadaaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Allore marka haddii ra-iisul wasaarenimadii laga qaaday, shirkii uu isugu yeeray dadka goormuu qaban karaa? Marka mas intee laga dilaa madaxa? War adiga waxaa ka hadlaya macnihii shirkaa ka hadlaya, war doorashadaaba shaki ku jiraa qabashadeeda, qabsoomideeda. Hadday qabsoontana in lasii jiidaa la rabaa. Farmaajo 2 sano wuu dhammaysanaya. Walaal, waa xanuunsanaya, ma sii hadli karo hadda. Ma fahamtay sababta macnihii dacwaddan deg deg ah, macnihii sarkaal macnihii isu soo tuuriyey oo gantaal oo kalea wasaaradda gaashaandhigga, waddooyin maanta in la xiro? Waxaa kaaga sii daran, Rooble markuu ogaaday warqadda xalay marka lasoo saaray, isagana shir deg deguu golaha wasiirada isugu yeeray. Isagana waxbuu doonaya inuu sameeyo, qartaato kale inuu sameeyuu rabay. Marka shirkiisii mana sheegin ajandaha, normalna inuu sheegay ahayd. Shirkana wuxuu qabsoomi jiray mar walba subaxii barqadii, waad ogtihiin. Okay, Rooble shirkiisii maanta waa laga baajiyey, jidadkaa laga xiray, korontadaa laga goostay, biyaha laga goostay, odaygii qartaataa la geliyey. Wuxuu yidhi hadda annaga macnii golihii wasiiradaan nahay, shirkii inaan qabanaan rabnaa. Waa isaga shirkan wuxuu rabay inuu wax qartaatayo, ugu yaraan taliyahan uu xilka waa ka qaaday iyo taliyaal iyo ma ka qaadi kartid iyo waa ka qaadi karaa iyo doodaas intay socoto, macnihii inuu macnihii dacwaddan dhinac isaga mariyo doonayo. Laakiin taana way kasii hortageen. Horta shirkiisaa qartaato la geliyey maanta. Waxay tagtay inuu u tuugtamo shirkiisii, uu yidhahdo shirkayga hala ii ogolaado. Caddee baa la yidhi, waayo adigu shirka markaa qabanaysid ajandaa waa sheegi jirtay, laakiin xalay ma aadan sheegin, shir deg dega isugu yeertay. Haddaba macnihi hadda caddee, see rabtaa? Haye, maxaan qabtaa? Uu yidhi. Marka waa yahay, Rooble wuu yaabay. Waa yahaye, bal idinka wax ii sheega, adinka wax ii sheeguu yidhi. Waxaan xasuustaa nin hadda ka hor Yurub iska dhiibay.
Meeqa sanaa jirta ayaa la yidhi. Aniga ahaa 28 sanaa jira. Turjubaankii la dhahay maogta waryaa, ma adigaa 28 sano jira? Ilaan qofka markuu cusub yahay isla turjubaankii la dhahay xaqna umale maogta taasi inuu dha turjubaanka. He, meeqaan jiraa? He, meeqaan jiraa uu yidhi. Adiga ahaa, adiga waxaa jirtaa 35 sano. Haye, haye, haye. Ninkii sidaa loo qoray waa dulmi. Marka Rooble intuu yaabuu yidhi shirka waa yahay, ajandaa maxaan seen dhahaa Villa Soomaaliya? Adiga ahaa waxaad dhahaysaa amniga iyo doorashadaan ka hadlaynaa besaa dhahaysaa. Haye waaye, waan ogolahay. Galabtaa loo fasaxay. Marka Rooble shirka awal goormuu qaban jiray? Morning. Goormee maanta uu qabtay? Afternoon. Markii macnihii la saxriiriyey waay. Warka wuu ku dhacay baan u malaynaya. Dubbe ayaa dhawaaqay wax ka been badan. Beenta xataa markuu sheegaya wejigiisay ka muuqata. Ajandihii xalay ay u ballameen yaa in laga diiday oo macnihii waxaan afka loo geliyey hadalkiisaa ka dareemaysa. Marka walaalayaal, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble shirka galabta uu qabtayna ujeeddada sidaasay ku dhacday. Isaguna raalli ahaada walaalayaal, isaguna macnihii in la qartaateeyo hadda waa fahamtay qartaatada. Ha, qartaatada hadda waa fahamtay. Shirkaasaa la diidan yahay, shirkana waxbaa ku hoos duugan. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, hadal badan aniga iguma harin, siyaasadda socota ka hadal. Hallo, Sheekh Qaasim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aadanow, waa ku salaamayaa adiga iyo dhegaystayaashoo dhammaan waa salaamayaa. Runtii Aadanow, saa horeyba u sheegnay siyaasaddu Maxamed ninka la yidhaahdo Qoorqoorna uu sheegay doorasho dadban wuxuu ku tilmaamay habar foolanayso oo lagu qalaayo ilmihii dadbanaa. Marka ilmaha dhalanayaan sax uma dhalanayaan dabcan. Ilmaha hooyada hadday ku dadbamaan waa la qalaa, extern baa lagu qaadaa ama qaliin. Qaliinkaas marka ilmahaas ayagoo fayow iyo ayagoo nooc kasta way soo bixi karaan. Marka doorashada dadban ee Soomaaliya ka socota oo madhalowga ay noqotay oo la dheliisi la'yahay, dhakhtarkii qalan lahaana la la'yahay, doorashadan dadban waxaan umalaynayaa ilmahan ilma waxaan maqli jiray 40 sano aan dhalanayn, 30 sano aan dhalanayn, 20 sano aan dhalanayn, 10 sano aan dhalanayn. Marka doorashadan dadban ilmahan in laga dhegeystay waayo ayaa muuqata, Aadanow.
Aad iyo aad. Marka Rooble dacwaddan deg dega lagu oogay, aragtidaada maxay tahay? Shirka in laga hortaga miya? Shirka macnihii Villa Soomaaliya iyo diidanta.
Aadanow, siday muuqato siyaasaddan ayadoo dhan way isdaba taalaa. Waxay ka soo bilaabatay Ikraan Tahliil, 24 hours in kiiskeeda la ogaada la dhahayay. Waxay ahayd qalad bay ahayd, lama marin processka dowladda. Isla shirkii oo maxay ahayd lagu balamay oo ay ahayd amniga inay kulmaan. Waxyaabahan oo dhan waxay ku tusayaan no process of government ma aha. Waxaa la mid ah dhul la xoogay in maaragtay generaal inuu soo istaago Facebook ama uu yidhaahdo ra-iisul wasaaraha ayaa saas sameeya. Iyada naftirkeeda process ma ahayn, waxay ahayd warqado in la qoro oo dacwadii si dadban ama si toosba loo diro. Marka waxyaabahan dhan waxay ku tusaysaa in siyaasado ay ku duugan yihiin, laga soo bilaabo dilka Ikraan ilaa iyo hadda siyaasado oo aad iyo aad aan la fahmi karin oo weliba ayaa ku socda. Marka tanina qayb bay ka tahay in dacwo lagu soo ogo ra-iisul wasaaraha, in maxay ahayd layskula rafto, wakti lagu lumiyo, faa'iidana ay u tahay xukuumadda hadda ay jirto kumeel gaarka ay faa'iido u tahay. Dabcan waa faa'iido xukuumadda kumeel gaarka ay helayso wey.
Marka shirkan haddii uu baaqdana, macnihii Rooble faraa laga qaadaya, hadduu baaqan waayana waa lagula taagsanaya.
Horta runtii Rooble laba shay ba qalad ayuu u samaynayaa. Ma aqaan inay isla og yihiin Villa Soomaaliya asiga xilka qaadidda guddiga Qalad bay ku ahayd, waayo in la xaliyay ahayd guddiga dhexdooda wixii ku jira in la xaliyo. Laakiin wuxuu yidhi markuu hadlayay TV-ga uu hor imaanayay, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa guddiga waa inay ilaaliyaan shaqadooda, haddii kale shaqada waan ka qaadayaa. Taas macnaheeda waxay ahayd ama loo fahmi karaa mar horeba inay qorshaysnayd in magacyo loo soo dhiibay, la yidhi ka qaad nimanka guddiga magacyada oo kooban. Asiga Rooble marka waa tuu yidhi dherigii waxaan ahay saddexda dhardhaar u dhexeeyey. Marka midowga musharaxiintana wax bay u gudbistaan, madaxweynahan wax buu ka dalbadaa. Marka asiga marka qolabu waxay ka dalbata wuu fuliyaa, wixii caqabada ka imaada markii la arkana wuu iskaga haraa, sida bedelidda amniga oo kale, xilalka uu ka qaaday maxay ahayd sakuuradka ama wasaaradda maxay ahayd sirdoonka qaranka oo kale. Waxaa muuqatay wax loo soo dhiibay inay ahaayeen oo la yidhi maaragtay wasaaradda la dagaalan haddaa rabto inaan kula shaqayno. Wuu la dagaalamay, natiijo xumaa lagala kulmay. Haddana mid kalea loo soo dhiibay ra'iisul wasaaraha. Marka hadalkiisa ayaa run ah, dherigii saddexda dhardhaar u dhexaysay qoloba mar wax ku hanuuninayso, caqabadihii ka imaadane aan la garan karin. Waxaa laga yaabaa muddada inay dheeraato, doorashada inay burburto, waddanka marxalad kale uu galo, shamlow ama in lagu soo rogo maxay ahayd deg deg, waddanka marxalad kale inuu galaa laga yaabaa qaabka hadda u socda iyo qaabka maamul goboleedyada ay wax u rabaan iyo qaabka maaragtay midowga musharaxiinta ay wax u rabaan iyo qaabka Villa Soomaaliya wax u rabto. Saddexda dheri uu sheegay oo dhardhaartii ayuu u dhexeeyaa ra'iisul wasaaruhu. Marka fishilna ayaa u dambeynaya, waayo waxaa la yidhahdaa maraqii kuugiisa bata dhadhankiis wuu hallaabaa. Marka ra'iisul wasaaruhu asiga mar walbaba kuma socdo takhtiid ama jadwal ama iskajal asiga uu leeyahay.
Waay Sheekh Qaasim, aamusnaanta midooda musharaxiinta, dagaalka Boosaaso iyo dacwaddan Rooble lagu oogaayo iyo maxaa laga fahmi karaa? Maxay la aamusan yihiin? Awal ma aamusi jirin.
Hadda dabcan midowga musharaxiinta aad bay u xanaaqeen markay ogaadeen Danay inuu ma aragtay uu yidhi Danay inuu yidhi midowga musharaxiintu waxay rabaan in loo noqdo maxay ahayd in loo noqdo teendhadii Jabuuti. Ereygaas uu ku soo yeeray Danay, midowga musharaxiintu aad bay kaga caroodeen. Marka taas waxay ku tusaysaa inay ka goosteen oo maaragtay mar hore ayagoo khilaaf qarsoon jiray. Waxaa aad u soo baxday markuu Baydhabo uu tagay ninkan la yidhahdo Danay, uu yidhi midowga musharaxiinta waxay wadaan wax suurtagal ah ma aha. Marka taas waxay ku tusaysaa in midowga musharaxiinta iyo maaragtay hogaamiyayaasha labada state Deni Axmed Madoobe madmadow inuu soo dhex galay, taasina ay keenayso inay ka aamusaan waxa ka socda Boosaaso, aysan dhihi karin hataa faragelin dowladda ayaa ku jirta. Waxyaabahaas oo dhan kama hadli karaan, waayo madmadow ayaa soo galay dhexdooda markuu yimid Cumar Cabdirashiid Sharmaarke.
Marka ninka la yidhahdo ra-iisul wasaare Rooble hadda aad bay u wareeriyeen, dhex ku jiray gashadeen oo khatar buu ku sugan yahay ma la dhihi karaa? Mar haddii saraakiil ay sidii gantaal oo kale isu soo tuurtay, arrintiisi gaashan dhig, dacwad iska dabuureeg ay marayso.
Hadda waa runtaa Aadanoo, mar hadday yidhaahdeen midowga musharaxiinta ay isku waafaqeen, Cumarna loo diray, la yidhi dowlad cusub ayaa maxay ahayd 2 sano extrey ama 2 sano kumeel gaar ayaan kordhinaynaa, ra'iisul wasaaraha adigana iska dhig, oo waxaa la siinayaa midowga musharaxiinta ayaa ra'iisul wasaare laga dhigayaa. Labadaas sano uu diiday saan u malaynayo, uusan ogolaan. Taasina haddii asiga uu sameeyana reerkiisa aysan ka ogolaanayn, waayo reerkiisa waxa weeyaan dadka hogaamiya marna ma ogolaanayan midowga musharaxiinta dad ka soo jeeda ama dad ay wataan. Marka sidaas darteed marna ma ogolaanayo muddo kordhinta ay ka dalbadeen midowga musharaxiinta, ay leeyihiin ra'iisul wasaaraha anigana sii, kadib 2 sano muddo kordhina dowladda loogu daro, kadib waan ku wada shaqaynaynaa dowladnimada. Taasina asiga ay u cuntumi weysay. Kadibna waxaa u fudud asiga hadda wax walba inuu burburiyo, hor imaado doorashada uu ka hor imaado, dabadeedna muddo kordhin asiga loogu daro, dabadeedna wixii ka hor imaada asigana lugta uu mariyo.
Meeshii asiga uu qaadan lahaa ra'iisul wasaarenimada iskaga tegi lahaa, midowga musharaxiinta uu ku wareejin lahaa, waxaa u fudud inuu midowga musharaxiinta iyo hogaamiyo goboleedyada uu ka hor imaado, kadibna asiga iyo madaxweynaha ay midoobaan, kadibna Soomaalida la meelmariyo oona loo dareeriyo one vote one man, one vote one man. Kadibna wixii ka hor imaadane wax xabsiga loo taxaabaya iyo wax la soo qaqabanaya laga dhigo, waddanka uu aado jiho kale ayay u dhowdahay, Aadanow.
27-ka bishan shirka macnihii diyaarsan oo la rabo in la qabto inuu dhacayo ma kula tahay, oo intaasoo dagaala keentay, military iyo dacwad in lagu ogo Rooble keentay, inuu dhici doono ma kula tahay, iyadoo 3 beri ay ka dhiman tahay?
Hadda shirkaas ma dhici kara, waayo hataa qalalaasaha ka socda Boosaaso cilad bay u noqonaysaa Danay. Asigoo qalaasa ku socda marna kama soo safri karo Garowe, waayo daraadba deg deg ayuu ku noqday. Waxaa laga yaabaa inuu inqilaab galo, naftiisa ayuu la baqaya. Marka shirkaas hataa asigoo Zoomka lagu shiraya, laakiin hase yeeshee haddana marna kuma shiri karo, waayo haddii la yidhaahdo saan maqlaayay in laga dhigo goobta doorashooyinka hal qeyb in lagu la isku soo ururiyo, hadda Danay inuu qaadanayo u malayn maayo, madaxweynaha naftiisa inuu ogolaanayo u malayn maayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ogolaado hal meel ayaa lagu soo ururinaya doorashada aqalka hoose. Taasi waa tii laysku mari waayey, weligeedna laysku mari waayey sinaan jiray in awood lagu muquniyo dadka looga baqayane meelaha goobaha labaad sida Hiiraan ama Beledweyne iyo Boosaaso iyo maxay ahayd Kismaayo la meelmariyo in doorashooyinka lagu qabto labalabadii meel loogu talagalay. Taasi hadday diidaanne in waddanka jiho kale loo jihayo, shacabka Soomaaliyeedna ay iska dulqaataan maalmahaas waddanka change weatherka uu gelayo ama change political weatherka uu geli doona.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, dagaalka ugu weyn oo Rooble lagu qaaday hadda waxaan deg dega oo dhan militariga iyo gaashaandhig iyo xeer ilaaliye iyo wuxuu salka ku hayaa shirkaasi oo Villa Soomaaliya ay diidan tahay. Shirkaasi hal meel baa lagu soo koobaa keliya ma ahan, waxaa weeye xataa doorashada hadda bilow ayaa laga soo bilaabayaa, senatarada la doortay iyo xildhibaanada la doortay kow haddaa laga soo bilaabaa ayaa meesha ku jirta. Marka macnihii shirkaasi ma kula tahay Villa Soomaaliya inay oggolaan doonto oo midowga musharaxiinta iyo mucaaradkana macnihii ay miiska soo fadhiisanayaan iyadoo awal loo diidanaa?
Hadda Soomaalidu waxay tidhaahdaa mas'alooyinka qaarkooda markay arkaan waxay yidhaahdaan ka daro dibi dhal. Macnaheeda uu yahay in shir uu qabsoomo, shirkaasoo looga hadlayo doorashooyinka oo dhan in la burburiyo oo midowga musharaxiinta ay ka mid noqdaan waddanka taladiisa ay qayb ka noqdaan. Waa wixii horey looga biyo diiday inay ka mid noqdaan midowga musharaxiinta hoggaanka waddanka, maadaama ayaga musharaxiin ay yihiin.
Waay, Lafta Gareen, Lafta Gareen Baydhabo maruu ka hadlaayay waxaad moodaa inuu hadalkaa ogaa.
Marka marna
Hadal kulul buu yidhi: 17-kii Sebtembar mana ka leexanayno, cid aan ka tuugaynana ma jirto, heshiiskaasaa heshiis noo ah markuu leeyahay. Macnihii shirkan inuu soo socduu ogaa ma dhihi karnaa, oo la rabo in 17-ka Sebtembar lagu laalo, labadii meelood lagu laalo, sidoo kalena ma arkayse xildhibaanada hadda dooran bilow laga soo bilaabo, ergada macnihii la bedelo haddii la bedeli karo, macnihii taasuu ogaa ma dhihi karnaa Lafta Gareen Baydhabo sida adag markuu uga hadlayo? Ilaan waa isku beeganta haddee.
runtii heshiiska 7dii Sebtembar oo dhex maray maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo aad iyo aad
Sebtembar ku soco, 17-ka Sebtembar soco.
17-ka Sebtembar heshiisyadii dhex maray maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo kulligood waa aas-aaska dowladnimada Soomaaliya iyo weliba la shaqeynta, qaab la shaqeynta maxay ahayd dibadda, arrimaha dibadda, sida dadka loo yaqaan beesha lixaad, safiirada midowga Yurub, kulli waxay fiirsanayaan 17-ka Sebtembar. Marka 17-ka Sebtembar haddii la baajiyo, macnaheeda waxa weeyaan in wixii oo dhan laga tegay waddanka. Marka wuxuu la imaan karaa marxalad cusub Sida madaxweynaha hadda ku-meel gaarka ah inuu handiso cusub uu geliyo waddanka, handisahaasoo dhahaya waddanka in xoog lagu qabto, ciddii ka hor imaatana ay oo ay diidane maaragta xoog lagu muquniyo. Waayo waddanka waxaa hoos u dhigay dad aan talada ama masiirka shaqa ku lahayn, sida midowda musharaxiinta.
Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, adoo raalli ah, 17-ka Sebtembar haddii laga gudbo, macnaheedu waxaa weeye in ra-iisul wasaare Rooble shaqadii loo idmaday iyo macnihi meesha uu ka baxayo oo macnihii dowladda, ma arkayse, baarlamaanka mandate cusub ay u samayn karaan, jiho kale ay u qaadi karaan Villa Soomaaliya qoladaas. Marka nimankaana waxayba doonayaan 17-kii Sebtembar in la burburiyo, laakiin shir kale oo dadkii shalay go-aanka lahaa aanay ahayn ay soo dhiseen inay macnihi ku burburiyaan, midowga musharaxiinta inuu soo fadhiisto, maamul Deni iyo Xasan Sheikh inay isku kursi fadhiistaan, Farmaajo iyo Sheekh Shariif inay isku kursi, dadkao dhan la sinaado, bulsho rayidaa hadasho la yidhahdo, markaas kadib halkaa macnihii doorashada haddaan saxaynaa la yidhahdo. Marka taa iyadaa Villa Soomaaliya ma ogolaanaysaa leeda adiga?
Runtii Aadanow, 17-ka Sebtembar waxaa loo soo maray marxalado adag in la fuliyo, iyagana ay ka hor imaadsan yihiin. Runtii haddii laga hor imaadana, aqawadeeda waxay ahayd waddanka inuu la wareego baarlamaanka lagu soo celiyo. Waa uu yidhi Mursal in la soo wareejiyo talada, lagama ogolaan. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo talada waddanka. Ra-iisul wasaaraha marka lagu wareejiyeyna hadda wuu dhaqaajin waayey. Wuxuu wada tasho la yeeshay midowda musharaxiinta, waxaana meesha ka dhacay qalalaaso siyaasadeed iyo weliba amni. Marka kadib hadda waxay noqonaysaa waddanka inuu noqdo muhandis ama muhandise jadiid ah. 17-ka ka tilaabsashadiisa waxay noqonaysaa waddanka in baarlamaanka gacanta loogu soo celiyo, baarlamaankana ay ka tashtaan, ay dhahaan muddo kordhin ayaan samaynaynaa xukuumadda hadda jirta, ciddii ka hor imaatana sidii Saadiqul John oo kale samaysane in cagta la mariyo. Waayo waddanka maalintuu soo leexanayay waa maalintii baarlamaanka laga hor yimid muddo kordhinta iyadoo la rabin. Haddana hase yeeshee waxaa jira waxyaabo waddanka masiir u ah, sida baarlamaanka go'aanadiisa. Baarlamaanka go'aanadiisa qalad iyo saxba waa lagu raaca, waayo waa shacabkii. Militariga inay ka hor imaadaan ma aha. Dastuurka marka la ilaalinayo oo waxaa ilaaliya militariga iyo madaxweynaha labadooda. Marka goormaa loo baahan yahay? Mar alla marka uu baarlamaanka qaldamo oo madaxweynaha uu yidhaahdo dastuurkii baa lagu xadgudbay, kadibna militariga uu adeegsado wax cad ayagoo ah. Laakiin militariga dadka adeegsaday dad waddanka hogaaminaya ma ahayn. Sida midowda musharaxiinta, militariga inay amar siiyaan, ay yidhaahdaan go'aanka baarlamaanka ka hortaga, taas maalintaas ayaa god madow lagu riday waddanka. Marka hadda waxay u soo noqonaysaa kulli shayin yarjicu ilaa aslihi. Aqalkaas hoose oo dadkooda hore dooranaa oo loo jadiidiyey mandatekooda inay go'aano soo saaraan, waddanka horey loo wado, ee wixii ka hor imaadana lugta la mariyo, ama in ay ogolaadaan nimanka midowda musharaxiinta iyo maamul goboleedyada hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha oo ay tahay in doorashada deg deg lagu qabto, shuruud la'aan la dhameeyo 27-ka bishan. Haddii intaas ay samayn waayaan, waddanka wuxuu qaadanayaa exit, exitkaas oo ah in baarlamaanka dib loogu noqdo. Baarlamaanka haddii dib loogu noqdane, waxaa macquul ah inay muddo kordhin ay sameeyaan, kadibna xukuumaddana ay u jadiidiyaan. Xukuumadda haddii loo jadiidiyey, hadda go'aamada soo baxaya ayay fulinayaan xukuumadda, oo ah in waddanka uu aadayo one vote one man, kadibna ciddii ka hor imaatane hadda lugta la marin doono, waayo waddanka jahwareer siyaasadeed ayaa la geliyey.
Waay, Sheekh Qaasim, ugu dambayntii 17-kii Sebtembar sidii loogu heshiiyaa doorasho lagu geli, ama ma arkayse baarlamanka lagu soo celin. Haddii lagu fashilmay, dalka jiha kale Villa Soomaaliya u qaadaysaa. Siyaasadda Villa Soomaaliya waa sidaas. Laakiin 17-kii Sebtembarna waa laga guuri, baarlamankana laguma soo celinayo, shir kale oo macnihii lagu bedelayo 17-ka Sebtembar baa la qaban oo mucaaradkana ay qalin ku yeelanayaan. Dagaalka meesha laysku hayo waa taas Villa Soomaaliya ay diidan tahay Soomaal. Waa imaa waxay rabtaa in 17-ka Sebtembar lagu socdo doorashada, waa imaa waxay rabtaa in macnihi baarlamanka lagu soo celiyo, uu yidhahdo ra-iisul wasaaruhu waa wadi waayey doorashadii, way qabsoomi weyday. Labadaasi option mid ayay Villa Soomaaliya rabtaa, laakiin dhexdaan wax soo galaa ma ogola. Dagaalka meeshaasu sal ku haya Soomaal.
Hadda aad iyo aad, Aadanow, waddanka taladiisa dad baa gacanta ku haya oo mandate u haysta, sida ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo baarlamaanka. Saddexdaas hay'adood ma dhici karaan ama lagama qaadi karo talada ilaa iyo madaxweyne kala bedela la helo, baarlamaan kala bedela la helo, ra'iisul wasaare kale oo xukuumadda bedela la helo. Maadaama ayaga mandate ay u haystaan waddanka, ayagaa jihayn kara. Dadkan la leeyahay Midowga Musharaxiinta iyo dadka la leeyahay hogaamiyayaasha isteedyada ama maxay ahayd barafsaafyada gobollada xukuma shanta gobol, waxay noqonaysaa in gacanta lagu dhufto, waddanka uu horay u socdo. Waayo waddanka haddii loo lugooyo midow musharaxiin oo kulligooda kursi wada rabaan iyo hogaamiyayaal ay rabaan ayagana inay dad soo saaraan, ninka ayaga rabaan madaxweyne ay ka dhiganayaan inay ka shaqeeyaan, wixiina one vote one man aan ahayn oo doorasho dadban ay tahay, lacago la kala qaato iyo wax la kala dibiro iyo ugaasyo la difiro iyo malaaqyo la difiro. Marka taas waxa weeyaan ismariwaa adag baa ka yaalla waddankaana. Waxay ila tahay anigu siyaasadiisa haddaan eego inuu qaadanayo exit ama meel kale uu ka bixi doono. Meesha kale uu ka baxayane, Soomaalidu hadda waxa weeyaan dhibaato badan ayay soo martay. Mar walba waxay soo dhoweynaysaa wixii waddankan jihaynaya. Waa tii la dhihi jiray ilaahu militarigii hataa noo soo celi ayaa ka dhacday Soomaaliya. Waynu ognahay Maxamed Siyaad Barre oo military ahaa ayaa loo shallaayay wixii qabyaalada keentay, wixii 31-dii sano la soo waday. Haddana Soomaalidu way ka go'on tahay siyaasad kasta waddanka lagu hoggaaminaya, mid military iyo mid federaal iyo mid dimuqraadi. Marka anigu waxay la tahay hogaamiyeyaasha waddanka oo saddexdaas qeyb ay ka kooban yihiin, oo sida xukuumadda, baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaruhu, inay go'aan ay qaadan doonaan, go'aankaasina uu noqon doono mid adag siday muuqato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi Sheekh Qaasim Sheekh Saalax weeye. Waa kuu mahadnaqaynaa, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Walaalayaal, sida aan idiin sheegnay, ma arkayse dagaalka meesha salka uu ku haayo hadda waad ogtihiin. Waxaa la isku haayo waxaa weeye shir cusub baan qabanaynaa iyo ma qaban kartid Rooblow. Soo dhowow, 2 daqiiqa iigu soo koob, kaniinigaygaan ku ceshanayaa, waxaan rabaa inaan istuuro. Soo dhowow.
Aad u mahadsantahay, brother. Waxaan rabaa horta inaan mid aan kuu sheegay daroogada ee nimanka cabaan inaan kuu sheegayo koo dhig.
Ku soco.
Muxuu ahaye daroogada ee nimankan cabaan? Waa daroogada ay abuureen waaye hogaami kooxeedyadii, ma taqaannaa, Cabdullaahi Yuusuf, Caato, Caydiid iyo ninkii ugu yaraa, muxuu ahaa, Qanyare. Intaan kale waxa waaye waxay ka dhasheen ka gadaal mugti. Marka daroogada ay beeraheen nimankan cabeen waxay rabaan inay ma taqaannaa ay waaraan nimanka hadda hogaami kooxeedka oo iska dhigaya siyaasiyiin aan hubaysnayn. Sheekada marka waxay ku dambeynayso aniga sida ila tahay waa meeshaan dheeldheela la wadaa, brother. Dheeldheeshaas waxa waaye waa socon weynay aan oranno. Marka madadaala marka meesha ka socota. Marka hadal hadaayi uu ku yidhi kilibkaadi kan ka horreeyey oon fiirsaday ninkii Muxsin adiga kula hadlayay hadaayi hadal uu yidhaa meeshaan hadda iga soo baxay oo ah ra-iisul wasaaraha markuu dooranayay Farmaajo, dad badan oo waxaa jira aqoon-yahano ah oo weliba beeshu ka soo jeeday oo araaji u qortay. Farmaajo wuu fiiriyey. Waxaa ka mid ahaa weliba nin ma taqaannaa protocolka ooga shaqeynayay Villa Soomaaliya markaas oo Cabdirashiid in lahaan jeclahay. Wixii oo idin wuu fiiriyey, roob luu arkay tiisi, roob luu qaatay. Marka waxaan u malaynayaa marka, Aadanow, inay Rooble iyo Farmaajo ay ku heshiiyeen, maadaama Farmaajo isagoo macnihii Dhuusamareeb 1, 2, 3 soo qabtay oo ma taqaannaa nimankii ka quustay uu magacaabay Rooble, in uu yidhi saddexdan bilood oo dhiman iyo doorashadan nimankaanaan rabaa inaan waalo. Marka waxaan rabaa inaad ila waashid, marna xagga aa ku dhacdid, marna inta aa kusoo dhacdid, sifo ma taqaannaa doorashadan iyo waxaan intii loo ma taqaannaa daalo, adigana au tiraahdi waa wadi waaye oo baarlamaanka aa ugu celisid oo xalimyari loo wahaa, adigana markaas hadda waan kusoo macnaha kusoo magacaabaya. Film noocaas ayaa jir, Aadan, say ila tahay aniga si hadda wax ku socda markaan arkay, sababtoo ah hadday waxaan aan akhriyey kilib macnihi waraaq ay soo saareen beesha lixaad oo ah beesha caalamka. Waxay dhaheen waxaan soo dhaweynay 27-ka hadday kulmayaan madasha doorashooyinka, waa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, laakiin ay dhaheen waa in ay ku dabaqaan arrin kasta oo ay ka wada hadlayaan 17 September iyo 27-dii bishii May iyo 16-kii Janaayo Beedhawa Janaayo, macnihii lagu gaaray in macnihii Garbaharey lagu qabto doorashada iyo Beledweyne. Marka sina loolama bixi karo, cidna ha ka rumaysan haddii aad maqashid meelaa laiskugu keenayaa iyo meel heblaaya ka dhexaysaa. 17-kii Sebtembar beesha lixaada ku dheganba intaa Soomaalida gaarin iyo Farmaajo beesha lixaad.
May, waa fahmay, Laakiin adiga hadda lifeka sababtaan usoo galay, sababta deg dega Rooble dacwad maxkamad military macnihii waxa keenay hadda, macnihii waa fahamtay sooman adiga in waxa la isku hayo ay tahay arrimahan ay soo karkarinayaan mucaaradka, shirkaasi in la rabo in lagu baajiyo.
Waa fahmay.
Hadda ma fahamtay?
Waa saasba. Macnaheedu waxa waaye dadkan waxaa loogu talagalay barada, xataa beesha caalamka beesha lixaad inay la ogtahay u malaynaya, sababtoo ah nimankan waxaa la fiiriyey mucaaradka ah, qaarkood xilalay soo qabteen, qaarna xil ma soo qaban, laakiin wax ma taqaannaa oo u diyaarsan. May maqlaysaa?
Aad iyo aad. Ugu dambayntii raalli noqo, waa soo koobaya. 27-ka shirka inuu dhici doono ma kula tahay adiga Xamar?
Aniga laba siyood ba ilama ayna dhiceyso. Waa midda koowaadee Deni oo marka hore diiday fogaan aragga inuu ka qayb galo oo mataqaanaaye
Hadda toosuu u diiday, hadda toosuu u diiday, ma imaan ayuu yidhi.
Horta kama soo qayb galayo kow.
Lafta garan
Lafta gale hadalkiisa habeen dhaweyta xafladiisa saddexaadna wuxuu yidhi, macnaa hadalkiisa waxaa u muuqatay inaan meelna looga socon 17-kii Sebtembar hadday adiga carab ku dhuftay. Mid kalaa kuu sheegaya marka, fiiri, Dhuusamare markii shirka lagu qabanayo, kii koowaad way wada joogeen, kii labaad oo ay ballanta macnihii ayaga qabsadeen iyo kii saddexaadba Puntland iyo Jubbaland ma joogin. Saddexda maamul goboleed iyo gobolka Banaadirna waa joogeen iyo madaxweynihii. Heshiisay gaareen, wuu socon waayey la'aana waxaa ka maqan Jubbaland iyo Puntland. Marka waxaan kuu sheegayaa, xataa hadday yimaadaan afarta maamul gobol oo kale uusan Dani imaanin, macnihii shimbirayahow heesa waay, wax ka soo baxaya malaha. Xataa hadday yidhahdaan doorashadii ma taqaannaa laba meel ha lagu qabto ama hal meel ha lagu qabto oo go'aan ay gaaraan, waa inuu Dani uu saxiixo. Marka halkaas macne maxaa kaaga cad? Waa macnihii sheeko jilicsan waaye. Marka dadka Soomaalida la waalaya, waxaa la waalaya nimankaa musharaxiinta iska dhigaya, waxaa la waalayaa ummad badana la waalaya. Aadan warkaana waa ogaan doontaa, filimku wuxuu ku noqon doonaa ultimo in uu ra'iisul wasaaraha iscasilo, Mursal uu la soo baxo buriskiisii oo u yidhaahdo haddaba waxaan ku noqonaynaa one man one vote.
Aad aad
Saasay ku dambeyn doontaa macnihi. Aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Walaalayaal, sida macnihii aan rabnay dadku inay u fahmaan siyaasadda, waxaan rajaynayaa hadda dhammaantiina waa wada fahamteen sababta dacwadda dirgamta qariska xoornimada shirkaasi duugan diyaarsan ay ka soo shaqeeyeen Professor Jawaari, Shariif Xasan iyo Cumar Cabdirashiid, oo midowda musharaxiintana macnihii kaalmaday weydiisteen looga dhigaayo in doorashada lagu noqdo, in ma arkayse Deni uu kaga aarsado uu doonayo Cumar Cabdirashiid, qof walba dantiisana uu macnihii meesha ka eeganayo. Shirkaasi ayaa lagu baajinayay dacwadda Rooble deg dega ah, saraakiisha loo ballamiyey, guddiga amniga, macnihii guddiga baarista loo dhisay, oo maanta Rooble golihiisa wasiirada inay shiraan loo diiday, oo ma arkayse galabtii markii dambe la yidhi keliya doorashada iyo amniga besaa ka hadli kartaa, yah macnihii shiraan qabanaynaa iyo wasiiraan wax ka qaadaa, iyo haddii ay ka hadlaysid korontada iyo biyahan kaa goosanay, macnihii shirka ma imaan kartidaa la yidhi, mana furi kartid. Markii dambe ajandihii la siiyey uu ka hadlay. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa Rooble in ma arkayse macnihii ajandaha shir ayaa la qabanaaba laga ilaalinayay in golo wasiiro uu ka sheega maanta. This was the main point. Dubbane uu hadlay, waa dhegaysateen, wuxuu yidhi annagu amniga iyo doorashada, amnigeeda iyo doorashada besaan ka hadlaynay. Meeshaasi marka waxaa lala dagaalamayaa in doorashada shir lagu saxaayo ama shirka 27-ka gogoldhigiisaan samaynaynaa in la yidhaahdo golaha wasiirada laga doodo, waxa laga hortagaya intaasay ahayd. Haddaba Rooble haddii shirkan uu baajiyana ama uu baaqdana, waxa weeye arrimihiisa xoogaa hoosaa loo dhigi. Haddii uusan baajinna, shirkaasi kollay in badan shaqayn maayo.
Laakiin Rooble inay ridaan bay u badan tahay. Marka walaalayaal, intaasaan idinla soo gaaraynay. Caafimaad wanaagsan. Inta aan qufacayey ama hadalka aan celcelinayeyna ha la iga raalli ahaado. Normal qofka haddii codkiis fasiix uu ahayn inuu ummadda soo hor fadhiisto ma fiicna, dad baa dhibsan kara, dadku isku mid maahan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, ninka maanta nool beri ma noola. Raalli ahda walaalayaal, waxaan idin leeyahay idam alle ee Fardowsa.
Gumoot waaye goob yari iyoonay ida gamuunkeedii goor horaay eheed, goor horaay eheed, gabi ii gamuunkeed goor horaay eheed, ii gamuunkeed goor gabi ii gamuunkeedii goor horaay eheed. Waa kasoo gudubteena gelidi saddex gumoot waaye goob yari iyoonay goob libeli iyo goob libwala mooya gaagaabka lama ay tira gol ii ban waaye gabow seefle gudbii garaafowi geedka saare iyo golmaala abjiro gaduud ii kow abro hone reer garasow mukulaan shiiqeeya gaala dilow abdilow Maxamed shiiqeey reer goolow reer gaashaan bishaar reer aaw gaala aamiin gaala gelida waaye gurigoodii lama golweyhin buuro gadgaduudka abroona goonjiidley maama suubis iyo akhrisooda goobroon goobla weyna waaye gandan iyo naay gabyaan gaagaabka reer mooge gurey macaan jiilaal migeerto gaalwer goob yaro ahaye gaduud ashirmaadow caalin gasiirey maala gaabwacdaana gaalgooyi iyo naay elifowa galab iyo guud adaga wewiintii irtoole gurub iyo naay gacalwaa godotawiinti gaab amroona shigoowa gareen abka faahaya geesoo nimankii galeyki gooyeen gaan aday hirwaaya oo la gemaayo goor horaay aheeta gabi ii gamuunkeeta goor horaay eeta gabi ii gamuunkeed gabi ii gamuunkeed goor horaay aheed gabow ma soo gadato ada ma soo gadato gantaa la gemaayo ma soo gadato gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor gantaa la gemaayo ma soo gadatiino gabi ii gamuunkeed goor horaay gantaa la gemaayo ma soo gadatiino goor horaay.